Ee dhulkaa leh, ee qoraxdaa leh, ee dayaxaa leh, ee xidigahaa leh, ee buurahaa leh, ee berriyadaa leh, ee badahaa leh, ee biyahaa leh, ee dooxooyinkaa leh, Ilaah ka dambeeya ma jiro. Rag waaweyn baa la soo taagan, rag waaweyn ayaa la soo taagan. Laakiin waxaa la doonayaa in masalada si fiican ay idin u fahantaan si uu tawxiidkiinu idinku badbaado. Waayo, macallimiinta idiin dhigta qaar ka mid a ayaa waxaa aaminsan. Waxaan idiin sheegayaa, guri baan siyaartay, guryahan London ka mida. Laba carruura ayaan waxaan eegay labada buug ee loo soo kala diray inay soo akhriyaan ee imtixaanka lagaga qaadi doono. Buugna wuxuu ka hadlayay, Ilaahay ceeb ha asture e, raggan xunxun iyo dumarkan xunxun, ama gays and lesbians. Buugna wuxuu ka hadlayay systemkan habnololeedkan. Calaa kulli xaal, markaasaan waxaan weydiiyey labada macallin ee u kala dhiga labadan carruura. Labadiiba sidii aan u filanayay ayay noqdeen. Labadiiba sidii aan u filanayay ayay noqdeen. Marka waad ogtihiin, badweyn baynu soo dhex gallay. Carruurteenna waxaasoo midhan baa wax u dhigaya. Waxaynu u baahan nahay, iyada oo mujtamacii aad ku dhex jirtay aanu mujtamacaagii ahayn, iyadoo macallimiintii carruurtaada wax u dhigaysay waxa aan sheegayay qaar ka midii ay ku jiraan, iyada oo TV-gii ilmahaaga iyo ilmahaygu ay daawanayeen ay waxaas ka buuxaan, ayaa waxaa la doonayaa intaaba inaad u babac dhigto ka waalidiin ahaan iyo ka culimo ahaan iyo ka jaaliyad ahaan. Laakiin far keligii fool ma dhaqdo. Sheekhiina keligii wax ma qaban karayo. Si kastuu u dadaalo, keligii waxba qaban kari maayo. Hooyada keligeed cararaysa ee xiiqsanna waxba qaban kari mayso. Isagu aad mooddo inuu aan ragga ku yaro roge eh, iyagoo mawjada kala saaranba ee land iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo maxayland iyo Jinijanland iyo balaayoland ka shaqaynaya ee aan jooginba Sweden, inay dhibteeday leedahay. Waxaad arkaysaa nin Farmaajo u xiiqsan, mid Xasankii socday u xiiqsan, mid Siilaanyo u xiiqsan. War maxaa kaa galay? Waar ubadkaagiibaa mawjadan ku dhex jira oo noloshooda ay khatar ku jirta. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka gidhiisha? Nin baa waxay haddii aan ka gabiyon go' ka qaatay, maxaa iga gidhiisha? Halkana ka joogtaan. Waxaad eegataan maxaa idin dan ah oo ubadkiinu ay ku badbaadayaan, maxaa idin dan ah oo idinku aad ku badbaadaysaan. Waxaan intaan idinla joognay waxaan la sheekaysanaynay inamadiina, jaaliyadiina iyo educationka waddankiina. Anaga waxba kama garanayno. Ninka Talyaani kolley wuu iga yaro dhuun daloolaayo, cagtaa ku yaro badan, cagtiisaa ku yaro badan meelahan. Laakiin anigiyo wadaadkaas, hadduu Ilaahay inoo qadaro, marmar baanu imanaa waddankiina. Marka educationkiinu education sahlan maaha, laakiin waxaa la doonayaa in aad laba arrimoodba aad ku dadaashaan. Kow, carruurtiinna iyo xifdinta Qur'aanka. Masalada iga gura.
Waxna waan uga soo joogay, alxamdulilah. Ubadkaygana in badan baa xufaad ah. Ilaahayna wuu barakeeyaa maskaxda marka uu Qur-aanku uu ku dhaco. Wax maadda oo hor istaagaysaa ilmahaaga ma jirto. Taa horta ha lagu dadaalo kow. Midda labaad, educationkana ha lagu dadaalo. Inta iskuulku kuma filla ilmaha, taa ogaada. Waxaana dhacda in badan in ilmaheenna maskaxda laga dilo oo la yidhahdo: "Adigu waxaan kuma fiicnid, adigu nikiskaad ku fiican tahay, adigu banoonigaad ku fiican tahay." Wiilasheenna, adigu waxaad ku fiican tahay physical activitieska, adigu waxaad ku fiican tahay inaad noqoto tumaal, adigu waxaad ku fiican tahay inaad noqoto tii cayd ahayd maa, waxaan ujeedaa biraha iyo waxa la xidhiidha, adigu waxaad ku fiican tahay faryaama, ama waxaad ku fiican tahay najaar inaad noqoto. Waayo, waxaa la doonayaa in caruurtaada iyo carruurtaydu ay noqdaan qoladan u shaqaysa iyaga, shaqooyinka hoose u qabata. Laakiin lama doonayo ilmahaaga iyo ilmahaygu inay noqdaan inay tartan la galaan ragga iyo dumarka la midka ah. Laakiin waxaad moodaa inaynaan caduur dhowradu maba dhacsanaba, inaynaan ogeynba, aynu weli liilalow aynu ku nool lahay, inaynu weli kaale canabi aynu ku jirno, calankan walacle oo inaan ogeynba waxa socda. Aynu baraarugno, carruurteenna aynu dhisno, akhlaaqdooda aynu dhisno, diintooda aynu dhisno, tarbiyadooda aynu dhisno, waxbarashadooda aynu dhisno. Ha noqdaan carruur la tartami karta kuwa la midka ah. Taana waxaa lagu gaari karaa haddaynu gacmaha isqabsanno. Laakiin haddaan idhaahdo islaanta miskiinadee ilmaha la balasbalasleena ha iskala kacaakufto, aniguna marna waan shaqaynayaa, marna waan bolotiigaya, siyaasad baan ka hadlaya, jaaliyadduna aanay iskuba xidhnayn, sidaynu u dayacannahay si kasii daran baynu usii dayacmayna. Haddaba naftayda idinka waxaan idin leeyahay, aynu baraarugno, aynu baraarugno, carruurteena tawxiidkooda aynu adkayno, diintooda aynu adkayno, gaar ahaan salaada aynu adkayno. Waalidiintowna idinku tusaale u noqda carruurtiina, idinku tusaale u noqda carruurtiina. Ilmihii ha ku arko adoo salaada subax u kacaya, ha ku arko inanku adigoo masaajidka tagaya salaada subax. Inankaaga toosi, ha kuu raaco salaada subax masaajidka. Inantaada toosi, ha tukata salaada subax. Laakiin in badan naga midi maxaynu nidhaahnaa? Alla berita iskuul buu leeyahay, marka toddobadaan toosinaya, hadda qoraxdiiba soo baxday, markaasuu tukanaya, intuu yaro tukado kadibna iskuulkii tegaya. Iskuulkaba Ilahay barakadu ka qaadaya markaa, waayo diintii Ilaahay waxaad ka horraysiisay iskuulkii. Laakiin ilmahani waa ilmo yar, kici, ha tukado salaadiisa subax, ha ku yaro noqdo 2 saacadood oo kale, toddobada ha u toos haddana iskuulkiisa. Imika imisaa tukataan? Saddexdii barka mise afarta? Afarta kici, ha tukado. Inankana soo kaxee, masaajidka keen, jamaca ha la tukado, celi, ha seexdo. Ilah baa u barkeenay subxana wataala labada saacadood u seexanayo. Waxaanu noqonayaa qof Ilaahay uu ilaalinayo subxaana wa tacaala, qof Ilaahay uu ilaalinayu noqonaya oo Ilaahay xifdigiisa ku hoos jira, siduu suubanihi noo sheegay alayhi salaam, xadiis Saxiix Muslim ku yaalay iyo Saxiix Ibnu Maaja labadaba. Qofku markuu salaada subax tukado fii jamaaca, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka odaygii uu hurdo, islaantiina ay ka dhacday, reebba ayow yaa ku leh, maxaynu rajo yeelanaynaa markaa? Markaa nafta idinka waxaan idin leeyahay, aynu baraarugno, aynu kacno, aynu Ilaahayna usoo jeesanno xaggiisa, diinteennana aynu ilaashanno, Ilaahayna badbaadiyo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Iga raalli ahaadan haddaan idinku fakaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara sheekha. Dardaaran idiima harin, wax badanna meesha wada fadhinay. Waxay la tahay dadka qaar baa su-aalo qaba, sidaan hore ugu sheegnay. Insha Allah waxay su-aalaha dib baan udhigi doonaa insha Allah. Berri bay nadwada ahaan doontaa gelinka dambe insha Allah. Muxaadarada hore markay dhamaato, qeybta dambe waxay noqon doontaa insha Allah su-aalo iyo jawaabo iyo wixii aad maarata u baahataan. Anigu kolley waan ka faa'iideysan, sheekha idinku ma ka faa'iideysanaysaan? Waa sheekh hore uu idin yiri, afeef buu idin siiyey, wuxuu yidhi waxaad fahmi weysaan anigu hawd baan joogaaye, maaragtay weydiiya idin jilciye. Sheekhow, masaladii laylalow ka horreysay canfarmeed ma kare, anigu bal ii sharax.
Teebay ahayd dee?
Hadda sheekha markuu laa waad dhaafsano, kelimadu waa ilaalinaya. Sheekha kelimadu ma xasuustaa? Aniga sheekha waa ka dhacsannahay horta, adigu kuma aqaana weli la saarintii tareenka. Mas'alo laylalow ka horreysay, kelimad yarda ka horreysay maxay ahayd? Jacjac ma ahayn, macfar bay ahayd sheekh.
Ya.
Macfar bay mise macfar bay ahayd? Ma garanayo.
Ma garanayo, ma garanayo, xusuusan karo.
Maya, waa inaan hadhow dib ugu noqonana video aan dhegeysanayna. Kolle anigu waa faa'iidaysan doonaa, idinka idin taala, laakiin inaad qorataan baad kelimadda ka faa'iidaystaan. Qolo badan baa masaladaas ila fahmin oo dhankaa nala soo jirtee, iyaga ka jawaabi doona. Iimaanka gurufka waa nala fahmi, laakiin tiisa maana fahmin. Waa inaan kasoo saarna sooma sheekha? Intaa waa intii yara kaftanka. Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro sheekha safarka dheer ay noo soo wada galeen. Maadaama saa aan leeyahayna, maadaama sheekh uu isoo riixo xaggiina ugu riixo, wuxuu yidhahdaa cagta meeshaanay ku badan tahay. Marka waa in anigu xaggiina afkiinana ku hadlaayo, afka jaalidaba ku hadlaayo, inaan idhahdo waad mahadsantihiin labada sheekh mee safarka dheer noo soo galay. Weli waan joognaa insha Allah ilaa berrito waad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah hadduu Alle idmo wixii maaragtay halkaasi idinka maqan ama su-aal aad u baahan tihiin. Laba arrimood keliyaan odhan lahaa, sheekhaana maaragtay gabagabayn doona insha Allah, ducadan noogu khatimi doona. Labada arrimoodan leeyahay waxa weeye, mar walibana anigu waan tilmaamaa, markay culuma timaado, muxaadara jirto ama khayr laguu sheegayo, kalaamullahi laguu sheegayo, walaalayaalow isku daya shanqartiinu inay yaraato, shanqartiinu inay yaraato ama sanqadhiinu.
Very good.
Accentkaa iska saxayaa, nudqigaa iska saxayaaye, inuu maarata sharqantaas yaraato si aad u dhegaysato, wax u fahanto. Haddii kale hadduu ilmaha maanta soconayo ama aad mashquulsan tahay ama aad maarata ilmihii oynayo ama aad isla sheekaysaanba, waxbaa ku dhaafay meesha. Aduma waxaad u timid inaad filim daawato ama sheekhan gacan taagtaagay inaad fiirsato kaliya, mise wuxuu sheegay inaad fahantaa rabtaa? Masaladu waxay tahay, sheekha wuxuu sheegay haddaad rabto inaad fahanto, inaad sharqantaada yarayso, hadalkaad qofka la sheekaysanaysa inuu yaraato. Intaa isku day. Waqtiyo badan waxaa haysanaa faa'iida aan ka faa'iidaysan karno. Hadda xilli hore inuu dhamaaleed baa laga yaabaa. Ilahi subxana wa tacala maaragtay miisaanka xasanaadka idii saaro. Tan labaad idii dardaarmaya waxaa weeye, wax waliba oo halkan aan ka qaadanay inay noqoto wax aanan loo soo lugoyn, wax aan loo soo lugoyn oo diyaarad inta loo soo safro aan safar loo. Xalay halkan waxaa nimid baan umalaya saddexdii meeqa ahayd sheekh? Saddexdii barkii bay yimaadeen. Saddexdii barkii markay yimaadeen, inay wadaadeen saddexdii barkii yimaadeen halkan muxaadaradii fadhiya, waxa waaye waa mas'alo haddaad wax ka qaadan weysay, hal aayadna fahmi weysay, wax laga danqado way mase ma aha? Ya malaha wadaadadu ma dalxiis iyo baashaal bay u yimaadeen? Maxay u yimaadeen? Wax laga faa'iiday soo maaha? Marka Allah subxana wa taala haydi barakeeyo. Isku daya inaad faa'iidaysataan inta ay wadaadadu joogaan, inaad dhegihiina aad deymisaan ood maarad siisaan. Wax badan baad dhegaysataan oo culimo YouTube-ka iyo internetka iyo ka dhegaysataan oo kala socotaan, sida haddaba halkan qolo kale nooga dhegaysanayso. Laakiin maanta nasiib waxaad u leedihin, waa hor fadhiisid, waxay kugu taagan waad weydiin kartaa, waxaad u baahan tahay waad dhegaysan kartaa, si fiican bay kaaga dhadhacaysaa masalada aad weydiiso maanta qofka hor fadhiya. Allah subxana wa tacala taana haidinku waafajiyo, haidi waafajiyo dhammaantiin, annagana na waafajiyo. Allah naga dhiga dhammaantiin min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Annagana Ilahay nagama dhigo kuwa waxay sheegayaan xuja ku noqotay. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cuthmaan ama dictoorka si uu noogu gabagabeeyo maaragtay barnaamijkeennii, ducana uu noogu khatimo, hadhowna jaaliyaddu ayadana fasixi doonta biidni illahi tacala.
Mashaayikhda Ilaahay ha barakeeyo, walaalihii kasoo qayb galana Ilaahay ha barakeeyo. Keli ah waxaan rabay inaan ka daba tuuro warkii culimmadu yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa in dadka cabsi badan gasho. Cabsi waa jirtaa, laakiin wax walba waxaa la rabaa inta ay la eg yihiin In aan la dhaafsiin oon lagana hoos dhigin lana buunbuunin. Diimo badan ayaa ka jira dalalkan aan nimid. Diimahaas waxay isugu jiraan kuwo aan aqbalayn in dadkuba kusoo biiraan oo iyagu iskoodba albaabadu u xiran yihiin, kuwo dadkii haystay ay ku daaleen oo laga yaabo waxa ka baxaa inay ka badan yihiin waxa soo galay, oo hadda sii faaruqayo runtii. Dadkii marka diimihii meelaha ka jira lagu daalay, albaabka keliya oo furan waa diin la-aan. Waxa oo hadda ereyga laga hadlayo oo af carabiga ilxaadka waxaa la yidhaha mulxidku waa diin laawe, macnaa waa qof aan sumad lahayn, cid i abuurtay iyo cid aan aqaan iyo cid i taqaan midna lama arko, iyo cid la caabudayo iyo ilaah iyo waxaas o dhan ma jiraan. Qofku inuu yihaa waan iska noolahay, sida uun xasharaadka iyo bahlada u dhashaan haddana isaga dhammaadaan isaga dhammaana, dabeecadda ayaana sidaas iyo maaratay wax un lamidahoo kale, wax riwaayad saas oo kalea. Waxaasna waxaa keena badanaaba dadkeennii hadday halkan yimaadeen suurtagal maahan wixii meesha ka jiray inaan waxba kaa soo gaarin, suurtagal maaha. Haddaadan adigu gaashaaman way ku baabi'inayaan, haddaad gaashaamatana waxaa laga yaabaa raad yar inay kugu sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa cabsiyada badan oo jira iyo dhibaatooyinka faraha badan oo meeshaan ka jira waxaa looga gaashaamo karaa inaan inagu noqonno dad u qalma inay ka badbaadaan dhibaatada jirta. Tusaale ahaan, meel walba markaad tagto dhibaatada jirta sida ugu fiican oo laysaga ilaalin karaa laysaga ilaaliyo. Soomaaliya markaad joogto waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad waxyaabo qaar kala dardaaranto, aada iska ilaalido waxyaabo gaar ah. Laakiin adoo Soomaaliya jooga ilmahaaga waxaa laga yaabaa weligaa inaadan ku waanin diin laawaha noqon, dhagaha ha duran, silsilad ha xiran. Waxaa laga yaabaa haddaa wiilkaaga ku tira inuu kula yaabo, yiraa qof waalan miya qof waalidkaa. Soomaaliya kama jirta dhibaatadaas. Soomaaliya dhibaato kalea ka jirta. Soomaaliya waxaad u sheegay waxyaabo kale oo dhibaatooyina oo ka jiraad u sheegay. Markaad meeshaan timaad kuwii Soomaaliya haddaad kala tacaasho oo aad ka daaweydo, qof riyoonayaad. Dhibaatadii Soomaaliya midaan ahayn halkan ka jirta, waa inaad midda halkan jirta ka jirto. Tusaale ahaan, Soomaaliya markaan joogno qofka waxaa muhiim u ah inuu ilmaha qur-aanku xafido. Qur-aanka in la xafido waa shay muhiima, laakiin halkan marka la yimaad waxaa kusoo biira in qur-aan la xafido, gabadhii xijaabkeedii calaamatu su-aala fuula, qofka diintiisii calaamatu su-aala fuula, qaab nool qaabkii loo noolaa calaamatu su-aala fuula, qaabka laysku guursado calaamatu su-aala. Waxaana u baahan marka in laga jawaabo. Dugsi qur-aankii Soomaaliya oo boorka iyo habaaska lahaa, dharka fiicanna ilmaha laga bixiyo marka la aadayo, macallin aan mushaar qaadanay arbacada kaliya wuxuu inuu loo garto la siiyo u dhigo oo rafaadka sanaay, haddaan damacnayna isagii inta soo qaadna halkaan keenno ma shaqaynayo. Wuxuu la mid noqonaa kaniisadaha iibka ah oo lagu daalay. Waxaa la rabaa dugsi fiican, waqti kooban la dhigto, ilmaha iskoolka looma kiciyo, dhibaatooyinka halkan ka jirana lagu daraaseeyo. Raggana Sheekh Cabdiqaadir arrintuu ka dhawaajiyey, waxaad moodaa weli caadooyin waxaa jira aan la nimid oo aan maalin iyo laba ku dhammaanayn iyo oo dhaqan ah. Odayaashii hore qaar waxay aaminsanaayeen ilmaha qofka uu dhalayo intii ay tagoogtiisa ku jiri lahaayeen, macnaa intuu ilmuhu asaga ku jiri lahaayeen tubahaas ha iska tubnaadeen. Qaacido la yidhaha jiri jirtay, bimacnaa inuu iska dhalo magaalada u arkaba oo iska dhalaa, boqolaal xaboo deeb lahu dhalaa, aakhirka dambe mid tuug noqda iyo mid qur-aan dhigta iyo mid akhyaara iyo mid dowlad gala, waxay uun iska noqon jireen. Isla farsamadii haddaan halkaan la nimaad, annaguna waa isdhibna, dadkaan u nimidna dhibaata kusoo kordhin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas bal dib ha loogu noqdo oo wax la awoodo waxna loo qaban karo ha lagu ekaysto. Marka intaas waxaan kusoo koobaa warkii ay culimmadu sheegeen aan ka dabatuuray ahayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta nagu sugo.
Aamiin.
Allahuma habitna bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilahay diinta ha nagu sugo adduunya aakhiraba.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na hagaajiyo, inuu reeraha noo hagaajiyo, inuu ilmaha noo hagaajiyo, inuu iskaan jeclaysiiyo, kuwo isku wanaagsan inaan noqono, kuwo adduunyadooda hormarto oo aakhiradooda hormarto oo diin ahaan u fiican oo dad ahaan u fiican oo ayaguna dad wanaagsan ah, dadkay u yimaadeenna anfaca, Ilahay inuu naga dhigo. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala ali saxbi ajmaciin.
Marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mashaa'ikhda noo imaatay, jazaahum Allahu khayran. Walaalayaal, barnaamijkeena saa ogtiin waa noo socdaa berito haddii Ilaah yiraahdo. Barnaamijka meesha noogu sii soconaya. Mashaa'ikhda noo timid, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan Allah.